Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan si kooban ereyo ugu odhan doonaa aasaaskii Akademiga Fanka iyo Cilmiga 2014-ka iyo fadhiidka uu yahay 8 sano kadib ama maanta oo ah 2021-ka. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyada oo ka hadlaysa 21-kii February 2013-ka munaasabad hudheelka Mansoor loogu qabtay xuska maalinta afka hooyo oo ay naadiga Somali PEN qeybtooda Somaliland soo qabaqaabiyeen, waxaa hadaladeed ka mid ahaa: "Waxaanu furaynaa Akademiga Fanka iyo Cilmiga." Markaa meel ay aqoon lahayd bay ahayd oo xilligii Soomaaliya ay ka shaqayn jirtay. Dhowr cisho kadib ayaan si gaara ugu tegay xafiiskeeda, anigoo weydiiyey bal in hadalkaas dee uu dhab yahay iyo in ay ku quruxsanaysay uun fagaaraha. Waxay sheegtay inaanay sanadkaas miisaaniyadu haynin 2013, laakiin ka dambe lagu dari doono. Isla sanadkaa dhammaadkeedii, 31-kii Disembar 2013-ka, ayay munaasabad ururka qorayaasha Somaliland ay ku qabteen Imperial Hotel kaga qayb gashay. Waxay xustay in sanadkaas berri markaa bilaabmayay ee 2014-ka la furi doono Akademigii Fanka iyo Cilmiga. Dhowr cisho kadib ayaan haddana xafiiska ugu tegey, waxaana ii sheegtay inuu ku jiro miisaaniyadii qaranka ee 2014-ka. Waxay ii sheegtay markaa in laga fikirayo xubnaha noqon lahaa guddiga akademiga. Waxaa xus mudan in 7-dii Julay 2014-ka hudheelka Mansoor ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuray Akademiga Fanka iyo Cilmiga. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo martisharaf kale. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo wasiirkii maaliyadda xilliga, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Laakiin wax xafladaas dhaafsiisani may dhicin. Dhowr cisho kadib waxaa safar dalka Ingiriiska ugu baxay wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Siilaanyo oo wasiirkii waxbarashaduna ka mid tahay. Wasiir Samsam waxay dalka kusoo laabatay 2 bilood kadib ama 7-dii Sebtembar 2014-ka, markii ay 2 bilood maqnayd. Haddaba iyadoo Samsam wax tallaabo kale aan qaadin ayaa waxa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda 27-kii February 2015-ka. Maalmahaas baan ugu tegey xafiiska, waxaanay ii sheegtay in laga fikirayo halkii ay geli lahaayeen iyo waxyaabo sidaas ah, iyo in guddi loo magacaabo, iyo iyadoo ay ka xun tahay inaanay hawshaas iyadoon hirgelin ay xilka wareejinayso. Duuduub ahaan waxay wasiir Samsam xilka wareejisay iyada oo xafladda mooy wax tallaabo ah aan qabanin. Lacagtii loogu talagalay Akademiga Fanka iyo Cilmiga, $100,000, sanadkii 2014-ka mooj meel ay qabatay. Waxaa kaloo maalmaha ay sheegtay in lacagtaas ay kasii yaalaan $70,000 oo ah miisaaniyaddii baaqsatay ee akademiga. Intaasi waxaa xigtay in wasiir mudane Professor Faarax Cilmi Geedoole loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maarch 2015-ka. 2 toddobaad ayay Samsam sii haysay xilka wasiirka waxbarashada iyadoo ah wasiirka maaliyadda. Haddaba maalmahaas ayaa Madaxweyne Siilaanyo wuxuu magacaabay guddida Akademiga Fanka iyo Cilmiga, isagoo tixgeliyey codsi uga yimi Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, kaasoo u dhignaa: "Aniga oo tix raacaya qoraalka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ujeedadiisu tahay soo jeedin iyo magacaabidda xubnaha Akademiga Cilmiga ee Fanka. Haddaba mudanayaal, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan xubnaha Akademiga Fanka iyo Cilmiga Jamhuuriyadda Somaliland. Saas daraaddeed waxaan idiin rajeynaya inaad xil mug iyo miisaale iska saari doontaan howlaha cilmiga iyo fanka Jamhuuriyadda Somaliland," ayuu yidhi madaxweynuhu. 13-ka xubnood ee loo magacaabay Akademiga Fanka iyo Cilmigu waxay kala ahaayeen: wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Faarax Cilmi Geedoole, oo guddoomiye ah; wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ku-xigeen ah; wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, Dr Sacad Cali Shire; wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare; wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Cabdikariin Axmed Mooge; xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cataan, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cali Ismaaciil Xuseen Shombe oo xilliyada loo magacaabay safiirka Somaliland ee Kenya, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, Axmed Ibraahim Cawaale, Dr Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, iyo Dr Axmed Xuseen Ciise. Xubno ka tirsan guddidaas oo aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen inaan hal maalinna la isugu yeedhin. Dhowr jeer baan la xidhiidhay wasiir Geedoole, laakiin gaadhi unbuu saarnaa oo had iyo jeer safar unbuu geli jiray, xafiiska kumaan arkin. Meeluu gelinka dambe joogi jirayna wuxuu yidhi ha soo deynina dadka. Duuduub ahaan waxa wasiir Cilmi, wasiir Geedoole, waxa uu xilka wareejiyey isagoo aan wax tallaabo ah ka qaadin akademigii fanka iyo cilmiga. Waxaanu ka mid ahaa kooxdii iska cadisay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye 2015-kii Oktoobar. Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, ayaa ku xigay Geedoole. Isaguna munaasabad kale oo daahfura buu akademigii fanka iyo cilmiga 21-kii February 2017-kii ugu qabtay Mansoor. Waxaa gebi ahaana albaabada loo laabay markii miisaaniyadda laga saaray, waayo Samsam oo wasiirka maaliyadda ahayd islamarkaana halkan aasaasaha iyo aragtiyeeda lahayd waxay ogaatay inaanu shaqeyn. Markaa miisaaniyadda waa laga saaray. Xilligii wasiir Faratoon miisaaniyadda uu ka maqnaa, xilligii wasiir Cismaan Jaamacna miisaaniyadda uu ka maqnaa. 2019-kii ayuu wasiir Toorno magacaabay akademiga horumarinta afka oo uu dhiibay ninkii haysan jiray keejiyada wasaaradda. Wareedhe, meesha miyaan cid aqoon u lahayn loo dhiibo miyaanay ahayn? Yaa waa maxay keejiga ninkii haysan jiray ayaan halkan u magacaabaya? Deeto miisaaniyaddan 2021-kana wuu ku jiraa. Wax allaala wuxuu qabtay ma jiro. Waxaa la ii sheegay inuu wasaaradda waxbarashada un kala dhammaan waayey. Waraaqahaad qoraysaan si saxa u qora. Waraaqahaasna aniga midbaa 3-dii Ogost laysoo qorayo. Wallaahi inuu akademi ka jiro iyo in wax kale ay ka jiraan midna ma malaynaysid. Mar baan arkan wasaaradda ku arkay board ay soo dhejiyeen oo ay leeyihiin wax tababar loo qabanaya macallimiinta afka Soomaaliga. Oo ma ninkii keejiyada haystay ayaa macallimiinta tababar u qabanaya? Xitaa dhowr macallin oo la xidhiidho ku yidhi tababarkaa miyaad ka qayb gasheen? Wax allaale waxay ka qabteen ama tababar ay ka qayb galeen haba yaraatee hee ma jirto. Waayan darrooyinka Somaliland ka jira in dee la magacaabo akademi faneed iyo cilmiyeed oo haba yaraatee wax haddana lagu qaban waayo, in la magacaabo akademiyadda horumarinta afka Soomaaliga qof loo dhiibo aan filayaba inaanu aqoon lahayn haddana waxba laga qaban waayo, iyaduna ay darrooyinka iyo guuldarrooyinka jira ayay ka mid tahay. Markaa dee markaa maxay Somaliland ugu tala gashay horumarinta afka? Ya habeen waxaan xasuustaa xitaa aanu joognay tiyaatarka wasaaradda warfaafinta ama hoolkeeda oo uu joogay guddoomiyihii naadiga Soomaali Ben Aadan Belelo, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsamina nala joogtay, wasaaradda warfaafintana ay nagala joogtay, oo lagula dardaarmay inay balfuraan akademigii fanka iyo cilmiga. Laakiin dhego awdanuun bay ahaayeen oo ka malaban. Somaliland markii ay ka qayb gashay 40 guuradii qoraalka afka Soomaaliga, waxyaabihii laysla soo gartay waxaa ka mid ahaa in meel kastoo Soomaaliyeed ama maamul kastoo Soomaaliyeed, shantooda dowladood ama maamul mid kastaaba uu furto akademiga horumarinta afka, kadibna mid guud la isugu yimaado. Kii guud waa la siyaasadeeyey oo Muqdisho ayaa laga furay, laakiin kii gaarka ahaa ayaaba ilaa hadda Somaliland la luudaysaa oo ay la tiicaysaa. Bal waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda waxbarashadu dib ha ugu noqdo digreetadii uu ku magacaabay guddoomiyaha akademiga horumarinta afka Soomaaliga ee miisaaniyadda 2021 ugu jira akademiga fanka iyo cilmiga, iyo waxa uu qabsoomay iyo waxa uu qorshaysan. Haddii la leeyahay dee waa wax ku kooban wasaaradda iyo waraaqaheeda, wasaaradda waraaqaha ka soo baxaya qudhooda ayaa u baahan in dib loo hubiyo oo loo qabto dadka ka shaqeeya hab qoraalka ama qoraal curinta toolmoon. Intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii aan ummadda la wadaagay ee ku saabsaneyd akademiga fanka iyo cilmiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillah.